Halkan waxaan uga mahad celinayaa hooyaday macaan oo 12 sano ay soo garab taagnayd. Aad iyo aad baan hooyo kaaga mahad celinayaa. Abaalkaaga jannaan Ilaahay ku weydiinayaa, iyo cimri dhereri iyo caafimaad qab iyo cibaado suuban. Aaba, aadna waxaan ku leeyahay Ilaahay jannooyinkiisa ha kugu macsuumo, Ilaahay cimrigaagana cimri dhereri ha kaaga dhigo. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa maamulahayga iyo dhammaan ardayda aan isku heer Xaaji Aadan nahay. Aniga waxaa laygu qoray isla hoomkayga Xaaji Aadan. Guul baa inoo rajeynayaa, insha Allah, inaan wada qaadano A+, A normal iyo A B+, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo afmeeray hayaan dheer aan ku jiro 12 sannadood. Alxamdulilah, waa Ilahay mahadii. Waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, inuu waxa weeyaan aan natiijo fiican oo aan ku faraxno oo waxa weeyaan dhammaan farxad geliso aan helo. Halkan waxaan uga dirayaa mahadnaq hooyaday oo mar walbay garab taagnayd oo in badan hayaankaa dheer waxa weeyaan ri iyo hoob ay la garab taagna. Waxaan leeyahay, hooyo, madaxaad ii saaran tahay, abaalkaagu insha Allahu tacaala waa janno. Halkan sidoo kale waxaan uga dirayaa hambalyo macallimiintaydii waqti fara badan ila soo dadaalayay oo yani waxa weeyaan waxbarashadoodii iyo maskaxdoodii iyo cilmigoodiiba yani noo huray iyo waqtigoodii noo bixiyey. Waxaan leeyahay aad baad mahadsan tihiin.
Waxaan ka mid ahay ardayda Xaaji Aadan Secondary School ka qalin bedelanaysa. Waxaana laygu qoray dugsiga Shaafici. Waxaan rajaynayaa guul, weliba A star inuu top 10-ka ka soo muuqdo. Waxaan doonayaa shacabweynaha Somaliland ama shacabweynaha gobolka Sanaag inay igu soo duceeyaan kaalinta koowaad.